Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Xoog, ayaa maanta xadhigga ka jaray cusbitaal loogu talagalay dadka qaba xanuunka dhimirka oo laga dhisay gudaha cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Cusbitaalkan oo noqon doona kii ugu horreeyay ee laga sameeyo magaalada Boorama ayaa waxaa dhismihiisa ku tabarucay haweenka qurbajoogga ah ee u dhashay gobolka Awdal ee degan dalalka Denmark, Norway iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xafladda xadhigga lagaga jiray cusbitaalkan dadka qaba xanuunka dhimirka ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama, madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, hay-adda ARC ee dalka Kuweyt iyo marti sharaf kale oo fara badan. Ugu horreynna waxaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha cusbitaalkan agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi. Waxaanay ka warrameen dhaqaalaha ku baxay cusbitaalkan iyo dadka cusbitaalkan loogu talagalay inay yihiin dadka qaba xanuunka dhimirka.
Dhismahaasi siduu u dhan yahay waxa iyadoo inaga caawisa ma jirto. Dhammaan bulshadeenna ayaa mataqaanaa ayaa inaga caawisa. Cidda aan ugu mahadinaynayna waa bulshada. Waxa ugu badan oo xitaa annaga gabdhaha ku nool ugu horeyn dalka Denmark, caasimadiisa labaad, weliba Denmark oo dhan maaha, caasimadda labaad oo dhowr iyo 20 hablood oo ku nool yaa dhiirigelinta meeshaa keenay, iyadoo muddo badan maskaxda ku haynay, aan jaga raadinaynay, aan dhaqaajin lahayn inaan dhaqaaqno. Waxa noogu waxa keenay waa hablaas oo lacagtii horreysay soo diro $20,000. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa iyadana qolada kale, iyadana mataqaanaa Denmark oo waxaan jeedaa Norway oo ka daba keentay iyaduna lacag $17,000 ku dhow. Intaasi waxay noqotay intii aan ku dhiiranay aan meesha ku bilownay, iyo ilaa lacag saddex kun iyo dhowr boqol oo iyadana ka Sacuudiga ka timid oo iyaguna habluun soo direen. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaa, sidaan hore idiin sheegay, qolada mataqaanaa hay-adda maxaa loo jeeda ARA Kuwait oo iyagana ambulance halkaa joogada inoogu deeqday. Wax kaloo badan inaan mataqaanaa qolay dhismayaashana contribution qaybtooda ka qaatay, waxyaaba badan oo kaloo u gudbisan inaan ka sugayna, insha Allah uu Ilahay usoo fududay iyaga. Dhismihii uu dhammaaday, laakiin wixii ugu cuslaabaa ina hor yaalla. Waan wasiirkana abiil ugu mataqaanaa u jeedinayo oo ah wadidii isbitaalka. Shaqaale uu baahan yahay, wax running cost buu baahan yahay, wax badan baa ku baxaya. Marka iyadana iyaga laftarkeega dowlad ahaan iyo mataqaana hay-ad ahaan iyo mataqaanaa iyo bulsho ahaanba isagana waan si waan u wadi lahay, waan u diyaar garownaa. Haddaan dhismo dhisno oo dadkii wax shaqaynayay aan wax u weyno, dee dhismo waxba inoo tari maayo. Taasina waa arrin dadaal inooga mudan, inaga mudan oo aanu fadhino oo kolley inta ugu badan wasiirku qaadan doono, hay-adahana inoo amri doono, inaguna dee lafteena inaan ka warhayno weeye.
Aynu shaqo u soo wada jeesano, aynu contribute garayna caafimaadkeena ayaan odhan lahaa. Waxba hadalka yaanan kusii tumanay. Wasiirka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashu aad bay u mahadsan yihiin. Marka howlahaan qabanay aan leenahayna, intaan caafimaadkii joogto gobolku haddaanay joogin, dee waxba ma qaban kareen. Marka waxay ku suurto galaysaa isku duubnaanta baan ka wadaa guud ahaan.
Waxaa kaloo iyaguna xafladdaasi hadal ka jeediyey Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo aada ugu mahad ceshay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo dadkii ka qayb qaatay dhismaha cusbitaalkan. Sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey xafladdan wakiilka hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Cabdiwahaab Ciga Axmed, wuxuuna ka warramay sida hay-addooda uga qayb qaadato horumarka ka socda gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa xafladdaasi isaguna hadal ka jeediyey duqa magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shida Bile, oo sheegay in dowladda hoose taageero ka geysan doonto socodsiinta cusbitaalkan dhimirka ee laga dhisay maanta magaalada Boorama.
Markaa waxaan is leeyahay, annagu halkan waxaan ka ballan qaadaynaa ka dowlad hoose ahaan inaanu ka bixin doono dadka cuntada la siinayo wixii annaga aanu qaadi karno, inaanu guddiga markaa maamulaya ka wada hadalno. Kow, midda kale, wasiirku uu og yahay hanaanka nimka la wada ee maamul daadejinta oo dowladaha hoose ee degmooyinku kuwa ugu waaweyni ee heshiis baan wada gallay. Wasiirka isagaa ka hadli doona. Lacago loogu talagalay baa jira oo inuu Ilaahay weyna soo kala furan doono oo loogu talagalay shaqaale hoosaadka caafimaadka wadaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, ayaa isaguna hadal uu ka jeediyey xafladdaasi wuxuu aada ugu ammaanay haweenka degan dalalka Yurub iyo Sacuudi Carabiya ee dhisay cusbitaalkan loogu talagalay dadka qaba xanuunka dhimirka. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Xoog, Wuxuuna aad u ammaanay bulshada ka qayb qaadatay dhismaha cusbitaalkan dhimirka ee jooga qurbaha iyo dalka gudihiisa. Wuxuuna intaasi raaciyey in wasaaraddiisa caafimaadku taageero ka geysan doonto cusbitaalkan iyo socodsiintiisa.
Eego runtii, marka mushaharka laga yimaado, mushaharka shaqaalaha runtii marka laga yimaado, 1831 qof ayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadku. Marka laga yimaado mushaharka, wixii kale ee wax lagu qaban lahaa ee qaranka wax lagu qaban lahaa oo wax aad iyo aad u yara runtii. Imanka tusaale ahaan, dayactirka iyo dhismaha isbitaallada iyo xanaanooyinka waxay noogu jiraa sanadka dhan $20,000 sanadka dhan. Kal hore way xanibnayd, siday u xanibnayd, xidharka xaniban ama madaxyada xaniban bay ka mid ahayd, sida u xanibnayd bay ku dhacday. Sanadkan oo qura ayaa runtii laynoo tiriya. Markii aan soo marray isbitaalkii oo runtii cagaa isku taagay, oo isbitaalkii dowladda ay sheeganaysay runtii, ama Ingiriis ha u dhiso ama dowlad ka horreysa ka dambaysa ha dhistee, ku dhex yaalla oo isbitaalkii dowladda haddana ka mid noqonaya oo bulshadu ay ku keliyeysatay, runtii waa runtii waa khajilaad baa nagu dhacday haddana wasaaradda caafimaadka. Marka waxaan maxaa da idinku daraneen wax ka qaban karnaa? Ismaaciil wuxuu noo sheegay marmarkii iyo wixii dee istambarkii iyo qurxintii inay dhiman tahay ilaa 10,000 lagu qiyaasi karo. 10kii kun baan runtii 20,000 ka bixinay, 5ta kun ee deyntaana waanu ka bixin doonaa haddii la yidhahdo. Sidaasaanay hagrasha u jirine. Raggii hore waxay odhan jireen hantiina wayga inta, hagrashana wayga golla. Jeebadeenna dhismaha iyo dayactirka isbitaallada iyo dhismaha 20-ka kun baa ugu jiray sanadkan. Marka runtii wax ka badan haddaynoo haynan dadkeennana sayna nina waxaa la yidhi korkiisa iyo kama hagrado, sidaasayna runtii dadkeena uga hagraneen. Ilaahay waxaan ka rajaynaa wax khayr ka ballaaran inuu runtii inoo yimaado.
Cusbitaalkan ayaa wuxuu ka kooban yahay 18 qol iyo xafiisyadiisii, wuxuuna ku yaallaa gudaha cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Sidoo kalena waxaa gabagabadii xafladdan hay-adda ARCK oo laga leeyahay dalka Kuweyt ku wareejisay gaadhi ambalaas ah cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, kaasi oo uu ka guddoomay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Maxamed Xoog, isaguna uu ku wareejiyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, iskuduwahuna uu ku wareejiyey agaasimaha guud ee cusbitaalka guud ee magaalada Boorama Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland wuxuu xadhigga ka jaray goobo caafimaad oo laga dhisay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama oo uu ka mid ahaa qolka loogu talagalay meydka. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.